Waxaan jecelnahay Soomaaliya mid ah oo horumarta, iska difaacda cadowgaas dhaqanla dirarka, Soomaalila dirarka, midnimada la dirarka.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Bulaale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna safar shaqo ku jooga dalka Mareykanka, ayaa maanta booqday xarunta Golaha Shacabka gobolka Minnesota, halkaas oo uu si diiran ugu soo dhaweeyey Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka gobolka Minnesota, islamarkaasna laga soo doorto magaala madaxda gobolka. Inta uu socday kulanka, Xildhibaan Bulaale ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya iyo shaqada uu haatan wado baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu Xildhibaan Samakaab u gudbiyey salaan iyo fariin rasmi ah oo uu ka waday guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dhinac. Labada xildhibaan ayaa isla soo qaaday muhiimadda kor lagu qaadayo doorka bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota iyo sidii xiriir toos loola yeelan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka hooyo, si loo abuuro wada shaqeyn iyo horumar mideeya jaaliyadda iyo qarankooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay state capitalka, halka ay xaruntooda tahay xildhibaanada aqalka hoose ee Minnesota. Waxaa halkan nala jooga Maxamed Cabdulaahi Buraale oo nooga yimid dowladda federaalka baarlamaankiisa. Waxaana maanta halkan nagula sugan Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ah xildhibaanada laga soo doorto St Paul.
Maxamed Buraale, aad iyo aad baan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo gobolka Minnesota, magaalo madaxdeeda ee St Paul, anigoo ah Xildhibaan Samakaab Xuseen iyo wafdiga ballaaran ee la socday. Xildhibaan, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkan Minnesota. Marti uma tihid, intanaan annagaa kugu matelno, adigana waddankiiyaa nagu matashayo xildhibaan noogu tahay. Waxaan la socdaa inaad safar ku soo gaartay New York, derna aad nagu soo boqotay gobolka Minnesota. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow. Waxaan doonaynaa Soomaaliya hormarta, midowda, adduunkana la jaan qaado. Taas annaga taan ku riyoonno, taan ku fikirno, taan ka midaysannahay bay tahay. Haddaanu nahay qurba joog ama siyaasiyiinta Maraykanka, had iyo jeer waxaan jecel nahay Soomaaliya inay tayo yeelato, aqoon yeelato, waxbarasho yeelato, karti yeelato, waddamada adduunkana la jaan qaado. Waxaan jecelnahay Soomaaliya mid ah oo horumarta, iska difaacda cadowgaas dhaqanla dirarka, Soomaalila dirarka, midnimada la dirarka. Waxay la joogay Wasiir Cadaale oo shahaado xaggan shahaado sharaf igu siiyey.
Xildhibaan Bulaale ayaa ku dheeraaday fursadaha ka jira Soomaaliya, isagoo tilmaamay sida dowladda federaalka diyaar ugu tahay inay sii wado xiriirka qotada dheer ee labada shacab, ayna muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota door muuqda ka qaadato dib u dhiska iyo horumarka dalkooda.
Cabdixakiin Ismaaciil, aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaan kula kulmo.
Aadan kaaga mahadcelinayaa, Xildhibaan Samakaab. Runtii aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad noogu samaysay aqalka looga arrimiyo gobolkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoomiyaha Hiddosoor, saaxiibkii Maxamed Ciise Muudey, iyo Nabadoon Cabdullaahi Sheekh. Mahadcelin kadib, horta maanta waan ku faraxsanahay inaan halkaan imaado, meel nidaamkeeda saan u qurux badan yahay, waqti badan dhisnayd, waayo aragnimo badan aan ka helo sidii qaabka looga shaqeeyo meeshaan. Dabcan qofka haddii uu mas-uuliyad hayo, wuu u baahan yahay experience inuu helo oo arko siday wax u socdaan, si isbedelo loogu sameeyo dalkeena. Waddankeena hadda sida hore wuu ka duwan yahay, isbedela ku socdo. Runtii amniga hadda caasimadaas maalintan annaga hadda baarlamaanka soo noqonayn maanta waa kala duwan yahay. Xildhibaanadeenaan cusub weli alxamdulilah, qof haddadan oo xildhibaan aho oo maanta Xamar waxyeelo loogu geysto lagu dilay ma lahan. Runtii dowladda Maraykankana waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay wado, ay mar walba dowladda Soomaaliya la garab taagan tahay. Nimankaas cadowga nabaddiidka ahna dowladda Maraykanka ay aad uga qayb qaadatay sida dalka looga dabarjari lahaa. Kolley adinkaa meeshii noo joogo, marna Soomaali ah, marna Maraykan ah, waxa waaye adinkaa wax sheegi kara. Waxa waaye waxaa la rabaa baasho israacisay rabtaahe inaad soo riixdaanood oo la israaciyaan rajaynaynaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.